Ninkan waxaa lagu magacaabaa Bob Marley, waa fanaan caan oo Jamaican ah. Waxa uu dhashay sanadkii 1945-kii. Ninkan waxaa lagu magacaabaa boqorka muusikada reggae. Muusikada reggae waa nooc ka mid a muusikada oo ka soo ifbaxday dalka Jamaica, taas oo dunida aad looga jecel yahay oo ay dhegaystaan malaayiin qof. Bob Marley waxa uu aaminsanaa diinta Rastafariyaanka. Diinta Rastafariyaanka waxaan hore uga diyaarinay muuqaal ee waxaad ka helaysaa commentiga ugu horreeya muuqaalka. Ninkani waxa uu daafaha dunida ku lahaa malaayiin qof, waxuuna ahaa caan caan dhalay. Heesihiisuna waxay ahaayeen kuwo lid ku ah reer galbeedka. Waxa uu ku tilmaami jiray inay yihiin gumaysi dadban. Tani waxay keentay in ay CIA-du ninkan daba dhigato oo ay bursato, meel kastana ay ka raadiyaan. Ugu dambayntii CIA-du waxay soo qabatay Bob Marley, naftana way dhaafisay. Sidee ayay u dishay CIA-du ninkan? Bob Marley waxa uu aad u jeclaa kubadda cagta. Sanadkii 1977-kii waxa uu ku sugnaa dalka Ingiriiska. Isagoo ku sugan dalka Ingiriiska ayaa waxa waraysi u soo bandhigay xubin ka tirsan CIA-da Maraykanka. Ninkan CIA-da ka tirsanay waxa uu iska soo dhigay wariye u shaqeeya wargeyska caanka New York Times, isagoo soo samaystay baasaboor buga iyo xog sheegaysa wariyanimadiisa oo aanay waxba ka jirin. Marley kama uu shakiinayo, waa uu aqbalay waraysigii. Basaaskan wariyaha iska soo dhigay waxa uu Marley u hadiyadeeyey kabo aad u qaaliya oo nooca sportska. Marley waxa uu ka gudoomay ninkii hadiyadii. Markii koowaad uu saa u xidhayna, lugta waxaa ka mudday irbad ku jirtay kabaha oo lagu soo qariyey. Irbadan ayaa ahayd mid ay CIA-du soo gelisay oo sun ahayd, waxayna wadatay xanuunka loo yaqaana kansarka. Marley 1981-kii ayuu u dhintay xanuunkan kansarka.